Waxaa galabta Aqalka Cad ku kulmay Donald Trump iyo madaxweynaha South Qosolka dhegeysta, madaxweynaha South Africa iyo Donald Trump. Saa ogtii, Trump waa shactirool ajaxka nool waay. Aqalka Cad iskugu imaaday. Trump sheekada wuxuu ku bilaabay: "Ninkan lambarkeyga meel uu ka keenay ma aqaano, asoo isoo wacay." Madaxweyne dhan waa madaxweynihii dhamaa ee South Africa si loo soo socday, xitaa miskiinka tarinsidoo Yurub kusoo maray, safar dheer usoo galay. Waa xariifka dhan. South Africa waa maanta dalka koowaad ee Africa la sheego dhaqaalaha inuu uga horeeyo, waa wadanka koowaad, wadan horumara waay Africa. Africa fiiris madaxweynahoodii dhan Trump sidaa ogeedeen rigooro ka gashtay kameelo ka imaad ma aqaano, lambarkeyga asoo isoo wacay. Qoska ildaw.
He called. I don't know where he got my number, but I picked up. He said, "I want to come over and see you." That was my honor, and thank you very much for being here.
Taas haddaa la yaabaneed. Labadaa muuqaal kale aan soo wado ukaadi, labadaa muuqaal kale daawo. Sheekada markay meeshaas marayso, ninka odaga ahaa hal rigoor laga gashtay. Trump wuxuu keenay, wuxuu soo hadal qaaday arrinkii diyaarad free ah, $400 milyan qiimaheeda uu joogo, oo Qatar, Carabtii Carabta ahayd Qatar aa sadaq ahaan waxay u siiyeen Donald Trump. Si ogin Donald Trump diyaarad qurux badan oo Air Force One aa la siiyey, qaali ah, diyaaradaha ugu qaalisan dunia, $400 milyan, $400 million. Trump sheekadii soo qaqaaday. Trump saa ogtiin waa isjeceli asaga. Diyaaradda la siiyey, asoo sheekada diyaaradda wado, kii South Africa meesha fadhiyey ha soo boodee, sheekadii Trump uu waday ha ka dhex galo kulaha. Kii South Africaanka dhahaya, "Trump oo ani diyaaro kuuma wado, tabarteedana ma haayo. Trump, diyaar aan kuuma keenin." Trump wuxuu ugu jawaabay, "War inaa keentida ku fiicnaati shidka taas fuqarka xaga qosol badan. War waxaasoo dhan xaga qosol badan. Trump maalmahan mashruucuu waday oo yaab leh, dadka Maraykanka joogo way ka warhayaan. Mashruucaas wuxuu ahay dadka cadcadaanka ee South Africa degan. South Africa ma ogtahay dad cadaana degan, madow iyo dad Hindi u eg, timo jilcan iyo balaaya laga helaa, laakiin dad cadaan ah oo indha balidan way degan yihiin. Trump wuxuu dhahay, dadka la socday sheekadan qosolka badneed, Trump wuxuu dhahay dadka cadaanka South Africa degan qaxooti way la keeno Maraykanka, beerahoodii, guryahooda quruxda badnaa intay kasoo tageen, sida sawirka ujeedaan, cadaan fara badan oo South Africa ka keensaday. Trump baa keensaday. Wuxuu taagan yahay waa la idin xasuuqaa, madowga idin xasuuqa. Sheekada markay meeshaas marayso, Trump wuxuu u daaray ninkii siduu sheekada ugu waday, waa madaxweynihi dhan South Africa. Trump wuxuu yidhi, "Nalka xoogaa ii damiya, telefishinkan ii daara, waxaa rabaa madaxweynahan meesha fadhiyo ee South Africa inaad tuso xasuuq lagu hayo dadka cadaanka ah ee South Africa." Ana khususkaaga dhamaad. Trump wuxuu dhahay dadka cadaanka ee South Africa degan xasuuq lagu hayo ha daawado madaxweynaha, u daara. Wakaas waa loo sheegay.